Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale qeybta dambe waxaan idinkugu haynaa oo markaa muuqaalka xiga aad ku daawan doontaan wararkii suuqa. Intuba waxaan idin ciyaari doonaa dalabyadiina haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, laakiin adiguna waxaan ka codsanaa dalabkeena inaad noo ciyaartid oo subscribe noo saartid, like nagu dhiiragelisid, sii share garaysaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa mar walba si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube-na. Qalbigeennu waad ku weyntihiin. Aanu ku bilowne, barta rasmiga ee Premier League ayaa si rasmiya usoo saartay waktiga si rasmiya loo baasi doono Premier League xiliyaareedka soo aadan. Macnaha waxaan ognahay si rasmiya loogu dhawaaqayo waktiga Premier League markaas uu bilaabanayo, weliba xitaa maalinta uu soo gabagaboonayo. Waa maalinta uu soo gabagaboobayo xilciyaareedka soo aadan, maaha midkan ku jirno. Weliba xitaa 22-ka bisha May waxaa loo aqoonsaday maalinta ugu dambeysa ee la ciyaari doono horyaalka Premier League sanadka 2022. Weliba xitaa waxay noqon doontaa mid la baasiyo 14-ka bisha August sanadka aan ku jirno, waa 2021-ka. Xilciyaareedka bilaaban doona ayaan kala hadlayaa. Midkan waa soo dhamaatay, midkii City qaadayso kamaba hadlayaba. Kan waa inta la qaaday oo la caleemo saaray ayayba nasiino iyo fasax iska jiraan, maxaa yeelay waxa iyagu ay qabteen iyo shaqada iyo tirada ay hayaan macquul maha dhibcaha ay haystaan marka la eego. Marka ma rumaysan karayso, kuwa waa shaqaysteen. Sanadka dambe un baa laga hadlaya Premier League. Marka 14-ka August ilaa iyo 22-ka bisha May 2022-ka ayay noqon doonaano. Weliba xitaa taageerayaasha way soo xaadiri doonaan, iyadoona maalinta ugu dambeysa xilciyaareedkan taageerayaasha garoonka ay fadhiisan doonaan. Si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay marka Premier League waqtiga la baasayo. Marka idinkuna waan rajeynayaa inaad ka wada hesheen waqtigan aad sugayseen. Haddaba warbaahinta dalkaasi Jarmalka waxay ka hadlaysaa nadiga kubadda cagta ee Dortmund haddii ay iibiso xidiga lagu magacaabo Erling Haaland, miyay saameyn ku yeelan doontaa? Mid ka mid a xubnaha la taliyaasha waa kooxda kubadda cagta Dortmund oo Matthias Sammer la yidhaahdo ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa wiilkan sida muhiim ugu yahay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Bal wuxuu muujinayaa mid ka mid a xidigaha duqiyaasha ama duqowda ah ee kooxda jooga in uu ka saameyn badan yahay marka laba bardhigo xidiga Erling Haaland. Wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Dortmund muhiim buu u yahay wiilkan, sinaba ogama maaranto. Laakiin bilow wadanka Jarmalka isagoo la hadlay wuxuu intaa raaciyey: waxaan rumaysanahay Hummels isagu inuu muhiim ka yahay amaba ka muhiimad badan yahay marka la eego Haaland ka tegitaankiisa, maxaa yeelay manduumada kooxda ayuu isku hayay buu yidhi. Difaaciyan muhiim buu u yahay. Hummels waa ka tegay Dortmund, wuxuu ku biiray Bayer, flop buu kasoo noqday, wuu soo laabtay, Dortmund buu jooga hadda. Marka la eego wuxuu leeyahay ninka ayaa ka saameyn badan marka la eego ka tegitaankiisa. Macnaha dhibaato badan laguma qabayo dhagaha taageerayaasha markaasi Dortmund. Haaland waa baxay markay yidhahdo inay ka khafiifaan baa loogu talagalay, oo haddaba markaasi tartiib ha loo sii gaarsiinaya laleeyahay Haaland waa baxay, waa tegaya, saameyn kuma yeelanayo. Sidaas daraaddeed adigu waad la qaybsanaysaa, macnaha marba haddaad sidaa maqashid waa iclaamka iyo weliba saameyntiisu. Marka waa kaa Haaland iyo weliba Dortmund way isdeynayaan rasmiyan. Naadiga kubadda cagta Barcelona warbaahinteedu waxay ku dhawaaqaysaa in wiilka la yidhaahdo Ansu Fati xilciyaareedkiisa uu soo dhamaaday, laakiin qaliin kale isagu geli doono. Ma aha markii ugu horreysay heshiiskiisa, ma aha markii ugu horreysay ninkan qaliinkiisa isagu fashilmo, laakiin waxay noqonaysaa markii labaad. Isagu hore waqti baa la xadiday isago garoomada inuu kusoo noqdo, sababtoo ah wiilkan qaliinkiisu waxaa la rafilayay in markaasi isagu soo caafimaadayo, laakiin mayan dhicin. Hadda qaliinka saddexaad ee markaa la gelayo sababta waxay tahay in wiilkan markaa uusan caafimaadin halkii laga tulay markaa jilibkiisa ma aysan markaa sidii la rabay ahayno, weliba xanuunkii waa jiraa. Tani waxay keentay marka in qaliin kale la dalbado, islamarkaana Dr Ramon Cugat isagu uu samayn doono, dibna loo furi doono dhaawicii. Tani waxay leedahay marka reer Barcelona warka uu xanuun badan yahay, qaliin kale baa marka lagu samayn doonaa. Mundo Deportivo sidaas bay ku dhawaaqaysaa. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonanaysaa ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane. Zinedine Zidane almuluk sooma joogin guriga Casablanca, soo wiilkan isagu kama talinayn. Waxaa lagu leeyahay haddiiba xilka ay ka qaadayaan ninka la yihahdo Andrea Pirlo, bedelkiisa waxay u arkaan ninka tintala, ninka markaasi aan la joojin karin, hatriglaha Champions League, ninka hat-trick jamba la wataa. Hat-trick baa lagu leeyahay, saddex ama saddex ley ayaa la qaaday oo xiriira consecutive, hore mayan u dhicin. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa wiilkan inay keento gurigeeda Allianz Stadium ee magaalada Torino. Wiilkan horeba ugu soo ciyaari jiray. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus haddiiba ay dirayso ninka Pirlo, bedelka waxay ka dhigan doontaa ninka la yidhahdo Zinedine Zidane, kaasoo beriba xilciyaareedkan waxaa leeyahay waa bixi doonaa. Wararka waa bilowdeen, laakiin kuma fogaanayno.
Haddaba ninka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay waa ka tegaya. Zidane wuxuu qaban karaya Juventus baa leeyahay. Martin Odegaard, war baan idinkaga hayaa reer Arsenal. Warka Arsenalista ay sugayso waxay ama dhammaantood ay sugayaan waxa uu yahay ninka Odegaard. Odegaard waxaa leeyahay dhaawiciisu maaha mid halisa, weliba waqtiyada soo aadan waxaa la rajaynayaa in garoomada ay kusoo laabto, islamarkaana rajada markaasi aad bay u fiican tahay. Kulanka soo aadan bal xulkiisa inuu u ciyaaro ayaa suuragal oo markaas isagu matalo xulka qaranka wadanka Norway. Rajadu aad bay u fiican tahay. Tani waxay siinaysaa Arsenalista in markaa wiilkan ay ka rajeeyaan in kulamada soo aadan isaguna uu ciyaaro. Waxaan kuu sheegi doonaa 10-ka xidig ee ugu fiican qadka dhexe. Si lama filaana Xavi waa lagaga qaaday. Haddaba waxaa ku guuleystay xidiga Barcelona, ninka la yidhaahdo Andres Iniesta, 10-kii xidiga qadka dhexe ebid ugu fiicnaa kubadda cagta marka la eego. Kaalinta koowaad waxaa qaatay Andres Iniesta. Lothar Matthäus, nin gaar ahaan saameyn igule kubaddiisa marka la eego sida xulka qaranka wadanka Jarmalka iyo weliba kooxiibu usoo ciyaarayba, ninka kaalinta labaad baa la siiyey. Ku darso Xavi kaalinta saddexaad, Didi ninka Pirlo, ku darso ninka Paul Scholes, Steven Gerrard, Luka Modric, Nikes iyo Frank Lampard. 10-ka xidig ee ugu saameynta badnaa kubadda cagta ayaa loo doortay raggaasi cajiibka ahaa. Manchester United qalinka bay ugu duugaysaa, heshiis cusub bay siin doontaa ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer, mid ka mid a xidigihii markaasi iyagu ugu saameynta badnaa ama bedeladii qalinka lagu duugay inay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa United soo maray ayuu isagu hawaayeysaa. Laakiin ka macalin ahaan waxaa lagu tilmaamaa isagu inuu yahay nin faqri ka ah taatikada iyo afkaar ahaan kooxda caawinteeda. Cushaaqda kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumur intooda badan kuma qanacsana ninka joogitaankooda markaa wiilkan iyo weliba maamulkiisaba garoonka Shayaaiin Alxumur ay ku ciyaarto Masraxul Axlaam. Laakiin wax kastaba inaad jeclaatid inaad diidid maaha, laakiin Mirror waxay leedahay Old Trafford aad baa looga soo dhaweynaya, weliba qalbiyada Ed Wood iyo madaxda kale aad buu ugu wen yahay ninka Solskjaer. Sidaasi daraaddeed lagama bakiili doono waqtiga soo aadan heshiis abaalmarina in la siiyo. 10 milyan baana lagu siin doonaa markaasi, 10 milyan baa la siin doonaa markaa sanadkii isagoo wiilkan ku qaadan doono. Sidaa bay tilmaamaysaa. Hadda wuxuu qaataa 7.5 milyan ayaa sanadkii la siiyaa. 10 milyan oo poundka Ingiriiska 3 sano baana loogu dari doonaa. Hal maaha oo laba maaha, 3 sano ayaa looga dhigi doonaa. Markaa ku bishaaraysta reer United, ninka fulinta u qaabilsan Ed Wood go-aankaa buu gaaray, weli waa lagu dhawaaqayaa maalmaha soo aadan baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay filayeen markaasi reer United oo waxay lahaayeen ninka goormaa la cerinaya, goormaa lagu dhawaaqaya? Saddex baa loogu daray, laa hal walaa labo walaa xitaa wax u dhow, 3 sano ayuu sii joogi doonaa ninka wejiga caruurta le, isaguna kaasoo hor muuqan doonaa waqtiyada soo aadan. Haddaba ninka Rabiot la yidhaahdo waxa uu ka niya jabsan yahay kooxda kubadda cagta Juventus waxaa haysta iyo xaaladda kooxda. Halkaa waxaa la geeyey Cristiano, qaabaan wanaagsaneyn bay Champions League uga baxeen. Odaygiina waa kaayo xaalkiisu wax caawiyo waa u waayey. Ku darso naadiga kubadda cagta Juventus Morata ayay soo qaadatay, laakiin haddana meel dheer ma uusan gaarsiino. Inta uu dhalinayo goolashiisa caadiga iyo goolasha offsideyada, offsideyadii ayaa ka batay, waxaana tani ay keentay marka wiilkanba in shaki ay geliso inuu markaa weli uu hogaamin karayo garoonka Allianz Stadium. Si kastay ahaataba, Adrien Rabiot waxa uu leeyahay aad baan uga murugeysanahay marka la eego xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan oo shir jaraa'id xulka qaranka wadanka Faransiiska la qabanaya wuxuu yidhi marka la eego ka barbar ciyaaridda xidiga N'Golo Kante, wuxuu yidhi waa laacib cajiib marka la eego, waana wax fudud marka la eego bartamaha garoonku, ma aha wax sahlan buu yidhi difaaciyan. Idinka ma aragteen farqiga xulka qaranka wadanka Faransiiska hadda Matuidi markii uu joogay iyo weliba hadda uu Rabiot joogo? Waa iska garan karaysaa. Wuxuu leeyahay marka Juventus xaalkeenu ma wanaagsana, weliba xulka Kante ayaan ka barbar ciyaaraa buu leeyahay. Marka waa kaa Maxamed Salaax, war baan idinkaga hayaa. Maxamed Salaax ayaan warkaaga hayaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Liverpool ma doonayaan in wiilkan uu aado Olympia Tokyo, Olympic Tokyo ma doonayaan inuu aado wiilkan. Laakiin France Press oo uu la hadlaya tababaraha xulka qaranka wadanka Masar, ninka la yidhahdo Shawqi Khariib, ayaa wuxuu yidhi hore baan markaa u sheegay buu yiri warbaahinta aan ugu tilmaamaya wiilkan isagu inuu nala socan doono, waa aadi doonaa Olympia Tokyo. Liverpool jeclaada ama diida, wiilkan Tokyo waa aadaya. Xilaareedkeena baa ku aadan annaga Liverpool haddaan nahay, wiilku waan u baahan nahay, waxaas layskama yeelayo, annagaa lacag siina iyo qiilkaas waa soo dhammaaday. Klopp waxaa loo sheegay ninkan isagu in Olombikada markaasi uu aadi doono. Weliba xitaa wasiirka ciyaaraha ayaa hore u sheegay buu yidhi go-aankana marka waa kaayo. Wuxuu leeyahay go-aanka saddex buu noqon doonaa.
Waa laacibka lafsadiisa, Jurgen Klopp iyo weliba aniga ayaa wada go-aamin doona, buu leeyahay. Maxamed wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican dunida, buu sidaas buu isagu ku qowlay mar uu isagu ka hadlayay. Markaa ninka la yidhaahdo naadiga kubadda cagta United no ciyaara Marcus Rashford iyo weliba wiilka kale ee Kyle Walker iyo xitaa Bukayo Saka, saddexduba dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay, mana heli doonaan fursad ay kaga qayb galaan kulanka ugu horeeya ee markaasi England ay ciyaari doonaan caawa fiidka. Marka xulka qaranka waddankaas England saddexda xidig bay weyn doonaan, iyaguna ma aha war u qurux badan, cushaaqdooduna ay maqli karayaan. Si kastay haataba, Luis Enrique waxa uu ka hadlayaa dhaawaca xidiga Sergio Ramos, Al Capitano, mid ka mid a xidigii ugu saameynta badnaa malakii soo maray xulka qaranka waddankaasi Spain. Ka waran raggii kale ee difaacyada ahaa, imise ayay ciyaarayeen? Isaguna wuxuu leeyahay 40 jir anigoo ah ayaan doonayaa inaan ciyaaro. Marka ma sahlana wiilkan, saameyntiisuna way muuqanaysaa. Si kasta ay ahaataba, naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid wiilka u ciyaara wuxuu leeyahay anigu xaalkaygu waa fiican yahay. Ninka Luis Enrique wuxuu qabaa ninkan isagu waqtiyada soo aadan inuu ciyaari karayo, islamarkaana xaalkiisu yahay mid aada u fiican. Halyeygii hore ee kooxda Barcelona, ninka la yidhaahdo Rivaldo, waxa uu isagu ka hadlayaa waxyaabo badan oo ku saabsan guriga Cataloniyaanka. Marka ugu horeysa wuxuu rajeeyay xidiga Lionel Messi inuu sii joogi karo kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Wuxuu u sababayay xaaladda wanaagsan ee kooxda ku jirto, goolasha fara badan ee dhalinayso, jawiga wanaagsan ee ka curtay guriga Catalaanka. Sidoo kale wuxuu sheegayaa xidiga David Alaba in imaanshihiisu garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka dhigayso jawi nabdoon, islamarkaana heshiis faa'iido u ah kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Gesta kale wuxuu qabaa Neymar imaanshihiisu in rajada ay aad iyo aad u adkaanayso, islamarkaana xaalku uusan marna wanaagsanayn. Wararka kale waxay tilmaamayaan isagu inuu leeyahay Alba oo wanaajin doonaa kooxda, weliba xitaa sanado kale ayuu kasii ciyaari karayaa. Imaa wuxuu yidhi Messi waa sii joogi doonaa, inkastoo ay adag tahay xidiga Neymar Junior inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Sidaasi buu leeyahay ninka la yidhaahdo Victor Borba Rivaldo. Xubinta labaad ee suuqa halkan baan kuula fadhiyaa, weliba halkan ayaan kugu sugayaa. Salaamullahi calaykum.